Reer Biyo Cadde warkoodu waa cad yahay maanta, mudane madaxweyne. Waa meeshii 11aadana lagu soo dhoweeyo, laakiin waxa ugu cusubaan arko waayaa. Marka aday kuu taalla taas, madaxweyne, xaniyaha la iska goy maayo, aday kuu taalla insha Allah. Reer Biyo Caddow, Hirshabeelle waxay u baahan tahay shacab saane iyo bulsho saane insha Allahu. Waana la qayraa horta, niyada khayr u sheegay insha Allah. Waxyaalaha aan u baahannahay waxaa ka mid eh waxyaalaha Hirshabeelle lagu xanta waa colaadaha. Horta colaadaha inaan ballan qaadno inaan ka wada shaqayno nabadgelyo. Colaadaha meelaha ka jiro, Shabeellada Dhexe ka dhex jiro, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka jiro, inaan nabadgelyada wada ballan qaadno oon u wada ducaysano insha Allah. Annaga safar madaxweyne nagu hogaaminayaan ku soconnay. Waxaan tagnay degmooyin badan iyo deegaano. Waxaan u malaynayaa waa meeshii 11aad. Madaxweynaha maanta waa la qanciyey, si cusubaa loo qanciyey oon weli arkay. Baabuurkii xitaa oo madaxweyne Xasiq isticmaali jiray waa la keenay. Waxaan u malaynayaa Cismaan Caddaawa wataa malayna baabuurkaas waa kii ayaa dhawad Xamar noogu isticmaalay. Waa Cismaan, waa kugu fahamna taas. Marka mudane madaxweyne, Biyo Cadde waajibaadkeenna oo wasaaradeed iyo midkeenna golo wasiirre waa qabsanaynaahe, go'aanka madaxweynaha adaa iskale insha Allah. Reer Biyo Caddow, nin waliba wuxuu asigu ka shaqaynaya oo sheegaya deegaankan Biyo Cadde wixii waajib oo lay faro waa ka qabanaa. Wax allaaliya waxaa rajaynaysin insha Allah waa la helaa. Soo dhowaada. Inaana hadlilaa ku tala gasheen waana daaliseen. Aniga laba xildhibaana aqiina, 11 xildhibaana la sheegay. Aniga ninka odagoo madow iyo waxaa aqiina duqaa Mukhtaar Tuuraa, labadaasaa meesha markaan ka hadalay ila hadli jiree. 10aa la sheegay maanta. Ka midka Bariisa haddii lagu daro, Bariisa Garasow sheegee, waa saddex. Marka toddobada kale inaan barta waa rabaa insha Allah. Waa kolley waa Saadiq iyo waa aqaanaa iyo ninka la yihahdo iyo Yuusuf. Wixii kalena waa bara doonaa. Waktigii aan meeshaan joognay waktigii la xoreeyey ahayd oo wasaaradda aan joogo. Waa markii labaad oo Biyo Cadde imaado. Guddoomiyaha degmada Biyo Caddana wuxuu ku tilmaamayaa oday nabadeed, nabadgelyadou nagala shaqeeyaa, guddoomiye fiican ay haystaan. Waxaanan rajaynaynaa insha Allahu wixii ay safarkeennii safar ka bedelana meesha ka muuqdee. Annagoo deegaanadaa maraynay, horumarin iyo nabadgelyo iyo mashaariicaan ka shaqaynaynay maalmahan, laakiin rabitaan kalena laga hor keenay oo bulshadiisa lasoo abaabulay oo ballaaran oo socodkeenniiba mataqaanaa oo jaahwareeriyaba. Maanta aad iyo aad aa u argagaxsannahay. Waxaana laga rabaa hadday degmo ku eg yihiin, madaxweynaha insha Allah indhahoo isku qaban doonaa. Reer Biyo Caddana lama beeldaray doono. Reer Biyo Caddow, saa sheegteen cod iyo qof iyo codna waa ku badan tihiin, deegaankana waa ku badan tihiin. Waa deegaan bulsho badan oo degan tahay. Meeshaan ninaa jaariilo ku cayaarayay niman kala duwan. Meelaha aan soo marnay oo dhanna dadku reerreer ay ahaayeen. Meeshaan reero badan oo kala duwan waa ii muuqdeen. Ugaasaa soo istaagay, jananaa soo istaagay. Marka qorshahaas waa qorsho aad loo soo cilmiyeeyey, waana deegaan ballaaran. Inaad ballaarantiin waa qiraynaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan madaxda ku soo dhoweeyo. Aniga ka wasaarad ahaan, wasaaradda arrimaha gudaha waxay wadda iyo waxay qabanaysane madaxda idiin soo gudbi doonta insha Allah. Waa mahadsantiin.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.